Waxaan naftiina iyo naftaydaba u dardaarayaa, walaalayaal, fii yowmin min alayaam Ilaahay baynu la kulmi doonaa. Ilaahay su-aal buu ku weydiinayaa: "Maxaad la timid addoontaydii?" buu Ilaahay ku oranay. Qof kastaa uu tukanayey, qof kastaa Qur-aan buu akhrinayay, qof kastaa sadaqad buu la baxay. Adigu waa maxay waxaa kelida iyo Ilaahay idiin dhexeeyaad Ilaahay sii ag dhigatay? Maxaad jawaabtaa u diyaarsatay? Ma jiraa wax aad Ilaahay u diyaarsatood leedahay, "Arrintaa markaan Ilaahay hortagaan u sheegi doona, aan oran doona Ilaahayo intaa yar baan la yimid"? Ma weynaa, laakiin camal yar oo sir adiga Ilaahay idiin ah haddaanad lahayn, waa asraartu aad bay wanaagsan tahay. Ilaahay baa lagu baryaa subxaanahu watacaala markay kurbadi ku haysato. Ilaahay baa lagu barya, waxaa Ilaahu sirta yarada caynkaasan isla lahayn, Ilaahayo Rabbigayo Raxmaano iga fayd, waxaa igaga fayd. Yowma alqiyaama markaad Ilaahay hortagtana Ilaahay baad ku baryaysaa subxaanahu watacaala. Ilaahay waa Raxmaan. Imika Faatixada quruxda ku jirta, anigan kule barnaamijka quruxda Qur-aanka, Faatixadan diyaarinaya quruxda ku jirta Faatixadu, subxaan Allah, Ilaahay waxyaabo badan, sabca min almathani waalqur'aan alcadiim, soo Ilaahay ma oran? Wax badan buu Faatixada lamaaneeyey Ilaahay subxaanahu watacaala. Inta hore Ilahay wuxuu kaga hadlayaa raxmadiisa: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim. Waad xasilooni baa dareemeysaa, Ilaahay waa qof raxmaana oo raxiima. Haddana Ilaahay muxuu ku yidhi? Maaliki yowmi ddiin. Maalin baa jirta weyn oo Ilaahay ku xisaabin doono, waa inaad intibaah. Haddana Ilaahay muxuu ku leeyahy? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Yacni qurux fara badan baa Faatixada ku jirta, waxyaabo badan buu Ilaahay lamaaneeyey Faatixada dhexdeeda. Ilahay wuxuu ku tusaya inaad Raxmaan uu yahay, wuxuu ku tusaya inuu xisaab leeyahay, inuu wax cadaabay iyo inuu wax janneeyo. Ma oran karaysid yacni Ilaahay waa Raxmaano bes, waxba ima oranayo. Kee juhdi baynu u baahnay inaynu sameyno, xabiibaati. Waxaa la sheegaa addoon baa Ilaahay la horgeeyey. Markaasaa la eegay camalkiisii baa la eegay, markaasaa waxaa badatay xumaanihiisi baa batay. Masaal Ilaahay wuxuu yihi: "Qabtoo naarta geeya." Iyadoo la sii wado xagga dambe saa uu soo eegay. Ilaahay baa yidhi: "Istaajiya." Wuxuu ku yidhi: "Yaa cabdii, addoonkaygiiyo, ma waxaan laguu qoray?" Wahuwa yaclam, Ilaahay isagoo og, "Ma waxaan laguu qoray baa lagu saarsaarayo maad samaynin?" Isuu yihi: "Maya yaa Rabbi, waan sameeyey." "Haddaa ma khayraad samaysay baa lagaa iloobay?" Isuu yihi: "Maya yaa Rabbi." "Haddaa maxaad la eegaysaa hareerahaaga?" "Waxaan islahaa," buuhi, "Ilaahayow, Ilaahay waa Raxmaan oo kuu naxariisan doona, raxmadaydaad ku gashay jannada," buu yihi, "jannada geeya." Ilaahay waa Raxmaan, Ilaahay waa Raxmaan. Inaynu xusni dhanni billaah la imano, Ilaahay wax wanaagsan ka malaysato, Ilaahay yaqiin dhaba aad ku qabto inuu Ilaahay waxaan faydayo, kurbadda Ilaahay qaadayo, culayskay doontaa lahaato. Waa Ilaahay markuu yaqiintaada arku odhanaya: "Yaa malaa'ikatii, malaa'igtaydiiye, qabta addoonkayga xaajadiisa fuliya." Yaqiintiisii baa dhammaystirantay. Soo sida xadiiskii muhayn. Marka yaqiintu waa wuxuu Ilaahay wax ku bixiyo. Wallaahi anigu ma garanayo wax ka wanaagsan inaynu Ilaahay weheshano subxaanahu watacaala, Ilaahay jeclaano subxaanahu watacaala, aakhiradeena aynu weyneyno oo aynu ka fakarno, Ilaahayna kala hadalno subxaanahu watacaala. Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu leeyahay Ilaahay: "Haddaananu ku sugin maad suganteen, ma sugmaysid oo jidka toosan ma maraysid ilaa Ilaahay kula doono mooyaane." Marka inaynu Ilaahay u noqono, Ilaahay barino weeyaan. Ducadu waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaado weeyaan. Adducaa, Ilaahay muxuu yidhi? Nabigu muxuu yidhi sal slam: "Adducaau hiya alcibaada." Cibaadadii oo dhan baa lagu waa ducada. Ilaahay la hada, munaajaadka Ilaahay badso subxaanahu watacaala. Wanaagsanida Ilaahay waa cajiib. Muxuu Ilaahay yidhi? "Nabic cibaadii annii ana alghafuuru raxiim." Addoommahayga ogeysii buu yidhi Ilaahay oo u sheeg inaan ahay anigu dembi dhaafe naxariis badan, dembi dhaafe naxariis badan. Wanaagsanida Ilaahay bay ka tusaysaa. Ilaahay muxuu yidhi? Meesha keliya tuu Qur-aanka yidhi hadday yani wuxuu oranaya Ilaahay: "Hadday waxaa ku weydiiyaan waxaa ku dhahay, hadday anigay kaa weydiiyaan," buu Ilaahay yidhi, "waidaa saalaka cibaadii cannii fa innii qariiba." Hadday anigay kaa weydiiyaan, anigu iyo kawan u dhow yahay. Wallaahi Ilaahay wuu inoo dhow yahay subxaanahu watacaala. La hadal Ilaahay, la sheekayso Ilaahay, jeclow Ilaahay, la tasho Ilaahay. Bani aadamka ka hor waa inaad Ilaahay arrimahaaga u bandhigta oo tidhaahdaa: "Yaa Rabbi, waxaanaa maantana jira. Yaa Rabbi, arrintaas hadday ii wanaagsantahay, adiguna aad raalli igaga tahay, Ilaahu ii haleeshiin. Haddaanay ii wanaagsanayna, Ilaahu igama saxa." Kulamaa ictimaadkii tawakulka cala Allaahi aada badsato oo Ilaahay aada wax kasta ku tawakulayso. Waxaa yidhi dadkeenii hore Soomaalidu waxay oran jireen, Ilaahayow, kabtii baa iga kala go'day, waxaan kabtaa yar ku tashanaysiin. Sidaasay oran jireen. Tallaabo kastay qaadayeen Ilaahay way ku ictimaadi jireen. Inaku yacni waxaynu isleena waxaan waynu qaban karnaa, nafteennii baynu door bidaynaa, soo maaha? Wax kasta waa inaynu Ilaahay la kaashano. Caruurta waa inaynu Ilaahay la kaashano subxaanahu wa tacaala. Oo marka sujuudda dhigto, Ilaahay caruurtaada aad kala hadashid: Ilaahu caruurta ii wanaaji, Ilaahayow anigu waxba ma korin karayo, Ilaahayow anigu waxba ma tarbiyadayn karayo, Ilaahayow ila tarbiyadee, Ilaahayow ila kori. Anu waxaan dhalay hablo badan iyo wiil. Markaasaa waxaa aada iigu weyneed hablaha. Waxaan soo jira hablaha, hablo diin leh oo maskaxaan caafimaad qaba inaad soo saartid waxay igu haysay warwar fara badan. Markaasaa mar kasta Ilaahay baan kala hadlay: Ilaahu hablahayga ii hagaaji, Ilaahu inankii hablaha, laakiin hablahan aada ugu sii dheer, habla diin loo wanaagsan oo toosan oon ku janno tago, Ilaahu hablaha iga dhig, Ilaahu. Imika waxaan arkaa waxyaabo badan asley waa ducadeedii. Waxaan arkaa iyagoo jamac ku wada tukanaya salaada, anigay kiciyaan mar salaada subax ka hor. Inantaydu wallahi anay kicisaa, yacni salaadii baa noo saxantay, alxamdulilah. Waa ducadii faraha badnayd in Ilaahay aada u bariyey subxaanahu wa tacaala. Ciyaalkii waxaan arkayaa jamcii xidhay, waxaan ka baxnay yacni kaalay tukadeedii. 10 jir baa ugu weyn, 3 jir baa ugu yar hablahayga. Waxaan ka baxnayba inaanu nidhaahno kaalay aan tukana, soo ciyaalka kuma nidhaahno kaalay aan tukanay baa naga baxday xaafadayda. Iyakaa tukanaya, kaa qur-aankoogii wata, iyaga aad bay salaadu noogu saxantay. Waayo aad baan uga warwari jiray inay salaadu naga xumaato ciyaalku. Salaada ana kuma tarbiyadayn karna ciyaalka, salaada uma furi karna inaku. Xabiibaati, inaad sheekha tahay salaada uma furaysa ciyaalkaaga. Imise sheekh baa inama yacni iyo caruur xunxun dhala lagu oranaya qofkan sheekh baa dhalay, soo ma jirto? Iskuma xidhna taasi. Nabiyullaahi maxay tahay Nuux soo inankiisi kamuu soo horjeedsan? Kuma xidhna xabiib, hidaayadda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Laakiin maxaynu ku kaabaynaa ciyaalka? Duco, hadal wanaagsan. Caruurta inaanaynu iska habaarin, hadal wanaagsan ku nidhaahno. Haddaa wax la sameeyo, ciyaalku ay wax khaldaan, Allah yahdiikum, hadalkeena ugu xunuu noqdo, aan ciyaalkeena u ducayno, inaguna aynu ducaysano insha Allahu tacaala. Inahaasaan kusoo koobaya, walaalan siin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaasheen baaba qalbiga inoo dejisay. Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda ha qaboojiyo.
Hablaanu walaalnahay oo isku masjid nahay oon aada isku jecelnahay ayaa Ramadaantii markay bilaabmaysayba aniga mid baanu isku sii yara jecelno. Markaasay nagu yidhahdeen labadeedii saamaxnaakum. Walaaladay aad baan u salaamay. Waxay nagu yidhahdeen saamaxnaakum waa Ramadaan, waa hadal caadiya, soo maaha? Inantii kale walaashay baa tiri waa layna xantay markaa, soo maaha? Saan kurnaa saamaxa qaado walaalo, saamaxa qaadan ku yidhi saamaxnaakum baa laynagu yidhi. Yani waxaynu ka wadnaa sheedaankii baa adiguba intaa waxbaad soo hadal qaadaysaa. Marka adigana lagu dhahdo saamaxnaakum, ha faqfaqina, sidaa ku qaada saamax. Waxaa jira waxyaaba aanay walaashaa kuu sheegi kara inay kugu samaysat, waayo adiguba Ilaahay baad saamax ka doonaysaa subxaanahu wa tacaala. Marka ayaanaynu isfaqin, aynu isa saamax. Aniga qof kastoo ay soo hadal qaadi waa iga saamax, ku kaloo ay soo hadal qaadi doonaana waa iga saamax. Wallaahi Ilaahay baan idhaa, Ilaahay aniga qof kastaa waa iga saamax, mar hore iyo mar dambe, mid dambe ay soo hadal qaadi doona, waa Ilaahay baan ka doonaya anigu saamax. Miyaanaynu doonayn inuu Ilaahayna cafiyo subxaanahu wa tacaala? Dadka aynu cafino. Qofka aad isleedahay xataa uma sheegi kartidna oo duceey: Ilaah arrimihiisa iskugu hagaaji dhow, waxaas aan soo hadal qaaday, Ilaahay iga Ilaahay naga masax xanta, Ilaahay xanta inaga. Waa waxyaabaha walaaltinimada goynaya xantaa kamid. Ilaahay baa ilaah xamanina, hayse soo hadal qaadina, hayse dhegdhegaysanina, hays jasaasina, hays baadhbaadhina. Qofka walaalka inaad xataa baadhbaadha diintu ma ogola. Haddaad aragto inuu kaa yar gaabsanaya arrimihiisa xataa waa inaad ku ixtiraamto, waa inaad ku ixtiraamto. Imika yidhaahdaan ilbaxnimadu waxa weeyaan inaanad dadka dhex gelin, inaanad moobiladooda baadhin. Markay ka hadlayaan dee ilbaxnimadan dambe mucaasarka, diinteena intaasoo sannadood ka hor inoo sheegtay innaga, subxaan Allah, laakiin waynu ka tagno, dadkii kale aynaga qaatay.